War deg deg ah, daawadayaal: xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo mushaarkoodii la bishan iyo faahfaahino kasoo baxayso sababta ka dambeysa in weli mushaaraadkoodu aysan u dhicin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ma dhaqaale xumo ayaa soo wajahday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mise waxaa jirta qorsho mushaarka looga jarayo xildhibaanada baarlamaanka mudaxileedkooda lagu muransan yahay? Barnaamijkan waxaa idinkula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku aadan xaalka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli mushaaraadkooda ay xaqa u lahaayeen aysan usoo dhicin. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey saraakiil Bakistaani ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho, tababarna u sameynaya ciidamada cirka ee dalkeena si ay uga taageeraan diyaaradaha JF-17-ka dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintani ku aadan. Gabagabadana waxaa idinkula wadaagi doonaa geerida Allah u naxariistay imaamkii beelaha Mudulood ee ku timaaday geeridan naxdinta leh iyo xubnihii ugu badnaa oo ka tacseedeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale dhaqanka beelaha Mudulood oo arrintani ka hadlay ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee wararkeena. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtada waxaa dhisaysan lagu reeba qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaa isu soo tarayo xogaha ku aadan in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya weli uusan usoo dhicin mushaaraadkooda. Xildhibaanadan oo lagu muransan yahay muddaxileedkooda, dowladdu ay sheegayso inay sharciyad ay kusii shaqeeyaan ay haystaan, iyaga qaar ka midana ay ku doodayaan in muddadii rasmiga ahayd ay ka dhammaatay oo hadda ay yihiin xilgaarsiin, ayaa hadda wajahaya xaalad aada u adag. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xildhibaanada oo maanta bisha oo 3 ay ku beegan tahay aysan weli helin xuquuqdooda mushaaraadkii ay heli jireen 30-ka bisha. Weli hore uma dhicin ayaa la leeyahay in xildhibaanadu mushaarkoodu ay waayaan bil dhammaatay oo midda kale ay bilaabatay. Haddase arrintan ayaa soo cusboonaatay. Isweydiin ayaa taagan, taasi oo ku saabsan xildhibaanada mushaarkooda ma waxa ay u laayihiin dhaqaale xumo dowladda oo dhaqaalihii lagu bixin lahaa mushaaraadkooda waxaa loogu feesteeyey maalmaha xoriyadda, mise waxaa jira qorshe kale oo dowladdu ay ka leedahay oo waxa ay doonaysaa inay si gaargaar ah xildhibaanada mushaaraadkooda ay u kala dirto, qaar ka midana ay mushaaraadkooda aysan gaarsiin? Hadda xogta soo baxayso ma jirto xildhibaano la kala saaray oo dhammaanba mushaaraadkooda weli ma helin, laakiin macluumaadyada qaar ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in xildhibaanada mucaaridka ah ee sheegaya in sharciyadda ay ka dhamaatay in laga jaro mushaaraadkooda, inkastoo xogtaasu aysan ahayn mid sidaas u buuran oo la xigan karo. Marka laakiin xogahaanu helnay waxay xaqiijinayaan in weli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee mudaxileedkeeda lagu muransan yahay aysan mushaaraadka bishan siinin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada ku aadan hoose ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino, dowladda waddanka Bakistan waxa ay magaalada Muqdisho ay usoo dirtay saraakiil markaasi ka tirsan ciidamada cirka ee Bakistan. Haddaba saraakiishan ayaa waxa ay yihiin kuwo tababar u sameynayo ciidanka cirka ee Soomaaliya. Sawir ku baahay baraha bulshada ayaa muujinayo, waa sawirkani, ciidan sarkaal ka tirsan ciidanka cirka Bakistan oo ku guda jiro howlgal lagu tababarayo ciidamada cirka ee Soomaaliya. Haddaba arrimahan ayaa waxay imaanayaan iyada oo markaasi dowladda waddanka Bakistan ay maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ka taageereysay howlgallada dhinaca cirka, haddii ay noqon lahayd inay ku deeqday qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee JF-17, qaarna ay ka iibisay dowladda Soomaaliya. Haddaba sarkaalkan wuxuu ka tirsan yahay ciidanka cirka ee Bakistan. Muuqaalkiisu wuxuu ku faafay baraha bulshada. Waxau muujinayaa sarkaalkan oo ciidanka cirka Bakistan ka tirsan inuu tababar uu siinayo duuliyaasha ciidanka cirka Soomaaliyeed, gaar ahaan halka tababarku ka dhacayo waa magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintan waxay sii xoojinaysaa wararka sheegaya iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Pakistan oo si xooli ah u ballaaranayo, iyadoo sidoo kaleetana la hadalhayo suuragalnimada in Soomaaliya hesho diyaaradaha dagaalka ee JF-17 Thunder. Bakistan ayaa caalamka looga aqoonsan yahay tayada sare oo ay ku bixiso tababarka duuliyaasha dhanka militariga.
Sidoo kale, haddii iskaashigan uu sii socdo, waxuu noqon karaa tallaabo muhiim ah oo dib loogu dhisayo awoodda ciidanka cirka Soomaaliya, isla markaasina kor loogu qaadayo difaaca hawada sare ee dalkeena. Haddaba arrintaa maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada hoos ayaa nuugu reebi kartaa. Warbixinada ugu dambeeyo, waxaa maanta geeri naxdin leh ku timaaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah u naxariiste imaamkii beelaha Mudulood. Arrintaasi oo geeridiisa ku timaadana ay ka tacsiyadeeyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaam Maxamed Yuusuf oo ahaa imaamka beelaha Mudulood ee dega magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid ah dalka, imaamka geeridiisu waxaa si weyn kaga tacsiyadeeyey madax kala duwan oo dowladda. Imaam Maxamed Yuusuf Cali waa imaam muddo dheer ahaa imaamka beelaha Mudulood. Waxuu ka qayb qaadan jiray nabadeynta, xaluhelidta khilaafaadka siyaasadda, inaysan rabshado hubaysan dhicin iyo arrimo kale ayuu doorkiisu ah. Haddaba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale salaadiinta dhaqan ee ka tacsiyadeeyey ayaan rabaa inaan idila wadaago codadkooda.
Firimbi gaaban in la yeedhay, firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadanaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Hadday aragtiin waa idin tusaa. Waa kuwaan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta laba firimbi wataa sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno, ka sameynana. Waa kuwaan firimbiyaasha, waa taqaaniin mooho. Baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxox badan waa arki doontaan biidnillahi kariim. Oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Keliya waxaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo maalmahan shuxshaxda iyo hadalhaynta ee ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ha noqdo. Waxaa la hadalhaya, waxaa laleeyahay Toosin Qaran way baaba'day ama si corruption ay waxbaa lagu siiyey, waxbaa la sameeyey iyo Toosin Qaran waxay baaba'day ma aha. Toosin Qaran way jirtaa, guddiga sidiisu u jiraa. Waxaan annaga insha Allah mar kastaba aan u taaganahay marxaladaha ee waddanka ka dhacayo dhan ama marxaladaha dhabtaa inaan soo gudbinno. Arrinka hadda laga hadlo kale, dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareegeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa og tihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaano ah qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan u soo hoyino ma aha, inaan foodo oo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn uu waddankan horumar uu u gaari lahaa. Sababtoo cadow waxaa nagu filan Etoobiya oo baddeena haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waa ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayey, adigaa ah maxaa la dhahayey odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hoggaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan ee aad raadisid ee ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaado, ogaada, one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markii ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dad banay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagi hore waxay arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhay, firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadanaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Hadday aragtiin waa idin tusaa. Waa kuwaan firimbiyaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishi 3 tahay, bishii toddobaad 2026, Waxaan rabaa meeshaan inaan tacsi uga daro nin madaxweyne oo nugu weyn oo curadkayniya oo sharafkayniya oo madaxayniya oo sambuuqadayniya oo la yidhaaho Maxamed Yuusuf Cali Imaan, Imaan Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, ununkana Alla nama fidneeyo gadaashiisa. Waxaan uga tacsiyeyhaa inti magaca Soomaaliyeed, inti duubaba, inti Soomaaliya, inti daljoog iyo qurba jooga, duubabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, waxaan leeyahay qabrigiisa Allah u waasiciyo. Anigoo guddoomiyihii Golaha Badbaado Bulsho ah, Nabadoon Abaabul, waa u tacsiyaa Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Allaha u naxariistaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna ha iska cafiso, anigana waa cafinay. Qabrigiisana Allah u waasiciyo, janno firdowsana Allah ka waraabiyo. Waa kaasaa tacsidaasaan rabay galabta inaan jeediyo. Walaalkay khudbada markaan gelayaa lay sheegay inuu xijaabtay qoyskiisa iyo caruurtiisa.